St. John's, Newfoundland in Canada. I was born Christian, I'm currently 23 years old, and the year 2007, when I was 19, I converted to Islam.
Waxaan ku dhashay diinta Masiixiga. Markaan ahaa 19 jir, sannadkii 2007 waan islaamay. Badanaa reerkayagu waxay ahaayeen kuwo ku xidhxidhan oo ku adag diintan Masiixiga, waxayna badanaa aanu tegi jirnay kiniisadaha. Ayeeyday waxay ahayd macallimad iskuulka ka barta diinta Masiixiga. Dabcan haddana toddobaad kasta waxaanu aadi jirnay si aan ugu cibaadaysanno diinta Kiristanka kiniisadaha. Waxayna ayeeyday bartay wax kasta oo aan ku geli karo jannada, ka masal ahaan in Nebi Ciise calayhi salaam uu u dhintay xaq iyo dembiye loo geystay diintiisa darteed. Waxay bartay wa'ayo Ilaahay iyo siduu inoo jeclaanayo Allah iyo inuu inoo soo diray wiilkiisa qudha ah oo isna ku dhintay diintiisa. Subxaanallaahi. Wakhti dheer oo ay qaadato inaan barto oo tago kiniisadda, waxaan isku dayi jiray inaan ogaado oo maro oo ku hanuunsanaado jidka qaanuunka ah ee Alle ummaddiisan u soo diray. Maalin ka mid ah maalmaha sannadkii 2003 ama 2004-tii, waxaan maalin isla falanqaynay diinta aanu haysanay aabbahay si aan si fiican ugu fahmo una sii raaco waddada toosan. Wuxuu aabbahay ii sheegay inay dunidan jirto diin aad u xun oo khatar badan oo meelo ka mida adduunka ay cidi haysato, taasoo fikraddeedu ay tahay in cid walba ay dilaan oo laayaan oo ay yihiin dad aad u xanuunsanaya oo waalan. Waxay doonayaan inay dilaan Yuhuudda, Masiixiga iyo cid kastoo iyaga aan ahayn kitaabkooda loogu yeedho Qur-aanka.
Wuxuu ii sheegay in weliba
Waxaan markaa kadib tegay maktabadda si aan u akhriyo kitaabkan lagu sheegay magaciisa Qur-aanka, si aan u ogaado diinta cajiibka ah ee aabbahay iga sheekeeyey, si aan ula arko waxa ka jira diintan. Waan helay, waxaan bilaabay inaan akhristo, laakiinse kumaan arag wixii aabbahay ii sheegay. Bilowgiiba wuxuu iigu tilmaamay in wax kastoo ku qoranba inay yihiin in seefta dhiigga lagu daadiyo oo qudha dadka laga jaro, in ay diintaasi farayso, iyo in adduunyada lagu hanuuniyo seef, iyo in fikrad aad u adag oo halis badan oo naxariis darraa ay xambaarsan tahay. Balse wuxuu ii sheegay aabbahay anigu halkaasi iimay muuqanin, kumana aan dhex helin. Intaan akhriyayay waxaan ka helo dhanba waxay ahaayeen wax si caadiya oo wanaagsan ka hadlaya oo xitaa waafaqsan ama raacsan wax kastoo maskaxdaydu ay qabtay oo diinta Masiixiga ah. Wax kasta ay ii sheegtay ayeeday waalidkay diinta Masiixiga, kitaabkaasi si macquul oo fiican ayuu uga hadlayey. Adigu waan iska saaray wixii aabbahay iiga sheekeeyey kitaabkan Qur-aanka Kariimka, mana aan fahmin hadalkii aabbahay. Waxaana dhinac isaga dhigay hadalkii aabbahay, waayo maan ka helin wuxuu ii sheegay kitaabkaasi.
Bishii Diseembar
Sanadkii 2005 ama sanadkii 2006 bishii koowaad waxaan tegay magaalada Toronto. Waxaan isku dayay inaan ahaado qof wanaagsan oo Masiixa ah, balse waxa igu bilaabantay walaac xoog badan iyo shaki iga haystay diintaydan, weliba iyagoo reerka iyagu ay ahaayeen reer ku xidhiidhsan kun adag diintooda. Waxaa jiray wax mar walba maskaxdayda ka shaqaysan jiray oo aan mar walba isi su'aali jiray. Waxaan ogaa in Ciise calayhi salaam uu u dhintay dembiyada aanu u geysanay, islamarkaana aanu awoodi karno inaanu jannada galno. Waxaan markaa idhi, talow siday dadku jannada haddaba ku geli jireen intii Nebi Ciise calayhi salaam ee uusan adduunkan imaan? Waa wax ku cad kitaabka Masiixiga ee Beebelka ah inuu ku farayo inaad dembi dhaaf aad weydiisato Alle oo aad ahaato qof wanaagsan oo dembi aan gelin, taasina waxay dhammaadka kuu keenaysaa inaad jannada aad gasho. Waxaan idhi, waa yahay haddii ay sidaa tahay oo ciddii wax la weydiinayaaba ayba dunidan timi oo hodana dhimatay, waayo sababta haddaba aanu u baryaynaa oo u aaminsannahay inuu yahay Ilaahay ma waxa weeye inaannu dembidhaaf iyo toobadkeen weydiisanno Ciise oo beri hore dhintay haddaannu doonayno jannada inaannu galno? Waxaan isweydiiyey, dee haddaba waaye maxaa Ciise loo soo diray haddiiba la awoodi karo Ciisoon joogin in jannada cidi ay horay u gashay, sidii horeba dad badan diimuhu uga soo warrameen? Waxaan aaminsanaa Ciise inuu jiro, balse waxaan u aqaanay anigu shakhsiyad ahaan markaan ka hadlo macallin fiican iyo nin aad u daacad ah oo wanaagsan. Laakiin markaad akhrisato kitaabka diinta Masiixiga ah, waxaad ku arkaysaa inuu yahay Ciise nin bashar caadi ah. Meelna kagama qorna Ciise inuu sheeganayo inuu Ilaahay yahay, balse ayeydii waxay tidhi Ciise waa Ilaahay, waana mid adiga ku badbaadinaysa ilaahnimadiisu.
Taasi waxaad u arkaysaa inay tahay mid xaqiiqda ka fog, waayo dabcan markaad akhrisato waxaad ku arkaysaa inuu ahaa bashar caadiya, marar arrimo cidhiidhiya la kulmi jiray, marar ay ku imaan jireen xaalado adag, marar wuu daali jiray, marar waa daciif, mararka qaarkood wuu cadhoon jiray, mararka qaarkood wuxuu la kulmi jiray arrimo uusan isaga laftigiisu waxba ka aqoon. Taasina maaha sifaha ama awoodaha Alle kor ahaaye, wuxuu ka sarreeyaa kana awood badan yahay middaasi. Laakiinse waxaan fahmi waayey siduu haddaba ay dadku ugu sheegeen inuu yahay Ilaahay, waayo waad aragtaa waxay qorayaan, waxay ku leeyihiin wuu dhintay, oo misna way caabudayaan oo jannada ayuu camalkiisa wanaagsan kugu geynaya. Sheekooyin badan oo noocaas ah ayay ayeydayna dhex martay, inkastoo su-aalahan qabay aanay jawaab ah aanan ka helin. Haddaba muxuu yahay hadafka dhabta ah? Waa su-aal laabtayda weli ku qoran. Laakiin markaad akhrisato kitaabka Beebelka ee Masiixiga, waxaa ku qoran fariin odhanaysa: haddii aad doonayso khayr iyo barwaaqo aad ku noolaato noloshaada dambe, waa inaad dembi dhaaf iyo cafis aad weydiisataa cidda aad ka helayso. Dabcan taasi oo ah in Alla yahay awoodaha mudan inaad caabuddo kana cabsato kuna toosnaato hanuunkiisa subxaana wa tacaala. Xaqiiqdii haddaan ka hadlo, maan fahmin waxay igala hadlaysay ayeyday ee ay doonaysay inay ii sharaxdo amaba ay barto arrinta dhabta ah ee ah inaad aaminto Ciise misna aad weydiisato dembi dhaaf, oo haddana laleeyahay wuxuu u dhintay dembiyada aan u geysanay dartood, oo haddana aan ku geli karno jannada. Waa wax aan caqliga geli karin. Waxaan aaminay inaan loo baahnayn taas inaan sameeyo, waayo haddiiba horay dadku Ciise ka hor ay jannada dariiqo ay ku geli jireen ay jirto, waxaan aaminay in uusan ahayn qofka haddaba ii haya jannada Ciisahan la sheegaya inuu Ilaahay yahay. Waxaanan idhi, waa inaad aamintaa Alle oo qura. Waa markii ugu dambaysay wixii aan qaatay. Waxaan idhi, waa inaad aamintaa Alle oo qura oo dembi dhaaf weydiisataa, taas ayaad jannada ku gelaysaa. Hadalladaas kalese waxaan u arkay kuwo naaqos ah oo xaqiiqda ka fog. Joogista aan la joogay hareeraha magaalooyin aad u yaryar sida magaalada Novelanda, reer Masiixiya oo diinta ku adag, waxay ahayd mid dhabtii i bartay inaan ogaado, inaan raadiyo diimaha kale adduunka ka jira, waayo anigu maan aqoon diintan Masiixiga diin ahayn, mana aan aaminsanaynba inay jirto cid diin kale haysataa ay adduunkan ku nooshahay. Qofna kaama aqbalayo inaad diin kale aad qaadato. Taasna waxay micnaheedu noqonaysaa haddii diin kale aad aaddo inaad tahay qof aan Alle aaminsanayn, waa siday qabeene. Waxaan socdaba markii dambe waxaan soo gaadhay dhammaadkii. Waxaan aaminsanaa inuu Ciise yahay nin wanaagsan oo macallim aada u fiicanah. Waxaan kaloo rumaysanaa in arrinta loo soo diray ay ahayd ergey ama rasuul Alleh subxaana wa tacaala dadkiisa usoo diray. Taasi dhabtii waan aaminay. Xitaa qisooyinka Muuse calayhi salaam iyada lafteeda waan aaminay, iyo kuwa kale ee diimihii hore ay ka hadli jireen ee kitaabka adduunkan soo maray ee Masiixigu ay qorayso. Iyadoo taasi jirto, waxa i haysatay arrimo aan aad u dhaafi kari waayey oo aan dhan aan u qaado garan waayey. Waxaan raadiyey inaan helo dad sidaan aaminsanahay oo kale ila qabaa. Dhinaca isticmaalka internetka ayaan xog fiican ka raadiyey, bal si aan u helo inay jirto cid igu dhaanta waxaan qabo oo ila mida. Waxaan doonayay inaan helo cid ila fikrada sidaan qabo oo kale aaminsan in Ciise yahay nin fiican, rasuul Alla soo diray, sheekooyinka noocaasa. Waxaan si taas ku soo ogaaday inay jirto kitaabka Beebelka wax badan in aanay sax ahayn, in lagu kordhiyey kiniisadda dhexdeeda sida loo qoray. Waa wixii iigu horeeyey ee aadku la yaabay markii xaqiiqdeeda aan helay. Mana aan aqoon inay jirto diin kale adduunyadan ilaa aan maqlay dad la yidhaahdo Muslimiin. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo magacan oo aan iigu cusbayn, Muslimiin. Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Waxaan helay Islaam, kitaabkooduna yahay Qur-aan. Waxaan xasuustay inaan in yar oo ka mid a akhristay kitaabkan 2 sano ka hor, iyo in aabbahay iiga digay diintan oo ku tilmaamay diin xun oo shaydaanku leeyahay. Dhinac ayaan isaga leexiyey, markaasaan idhi, maya, maya, maaha tan, bal raadi qaar kale, waayo waxaan aaminay in diintan ay tahay shar oo shaydaanku iska leeyahay, siduu aabbahayba iiga sheekeeyey. Waxaan haddana bilaabay inaan raadiyo diimo badan. Waxaan helay diimo aada u fara badan oo aan fahmi kari waayey siday dadku u kala leeyihiin aragtiyo kala duwan. Arrimaha diimaha ee ii soo baxay waxay ahaayeen kuwo si weyn ugu cadhaysiiyey waalidiintay, ayeeyday. Waxaan telefoon uga sheekiyey inay weli jirto dad haysta diinta Yuhuudda oo ku dhaqma, iyo inay macquul tahay in boqolaal diimaha kala dadka adduunka ku nooli ay haystaan.
Oo kala gedisan kuna dhaqmayaan, maadaama ay jiraan dad diintan Nebi Ciise kuwa haysta oo weli aaminsan in ay jiraan, waxbana aanay ka ogeyn. Arrinta inay cidi weli haysato diinta Yuhuudda oo aaminsan yihiin waxay igu noqotay mid aan fahmi waayey, iyadoo dadna ay aaminsan yihiin diinta Hindustaaniyadda. Waa wax aan la yaabay in dadku boqolaal diimo kala duwan ay haystaan oo ay rumaysan yihiin, waxyaabo badan oo kala duwanna ay qabaan. Waxaan markaa la hadlay ayeeyday oo igu tiri, "Iska daa waxaasoo dhan, waa walaac uu shayddaanku laabta kuwa kaaga abuurayo. Waxaasoo dhan iska ilow, dadkaasina waa kuwa shar ah." Waxay i fartay, "Waxa kaliya oo aad samaysaa inaad noqoto, inaad ku dhaqanto kitaabka Baybalka si aad u noqoto qof Masiixiya oo wanaagsan." Balse waxaan u sheegay in dhibka i haystaa uusan ahayn taas inaan akhriyo kitaabka Baybalka ee diinta Masiixiga, balse dhibka jiraa weli inay naftaydu ku qanci laadahay oo qaadan weyday inay aaminto. Waxay igu tiri, "Maya, maya," ayaan ku idhi, "akhri kitaabka Baybalka Masiixiga, Ilaahay baa kugu hadayn doona." Ugu dambayntii waxaan raadiyaba xaqiiqdii, waxaan si fiican u eegay diinta Yuhuudiyadda, balse kamaba hadlayso qisada Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaan eegay diinta Hindooska, iyaduna waxay ka hadlaysaaba wax macquulaba maaha. Waxaan ogaa in Ilaah jiro oo joogo, balse aniga waxay haysatay mushkilad aqoon la'aan iyo wax iga dhiman oo aan ii dhammaystirnayn jidka xaqa ah ee Alleh iigu toosiyey amaba ii tilmaama. Markaan quustay ayaan markii dambe is idhi, "Bal iska eeg kitaabkan haddaba, bal Qur-aanka Kariimka lagu leeyahay, oo ahaa kitaabkii aabbahay iigu micneeyey inuu yahay kii shaydaanka." Waxaan bilaabay inaan akhriyo, iyadoo aan ku arkay waxa ay aaminsan yihiin Muslimiintu. Waxaan markiiba bilaabay inaan idhaahdo, "Maxaa si ah? Sidee diintan loogu sheegi karaa mid xun? Waxayba u eegtahay mid macquula oo wanaagsan, waa bilowgiibe." Waxaan bilaabay inaan aabbahay kala hadlo arrintan, waxa Islaamku uu yahay. Wuxuu igu yidhi, "Maya, maya, maya, war ka fogow diintaas, waa mid aada u xun oo tii shaydaanku iska lahaa weeyaan. Bismillaahi, war ha u dhowaan." Waxaan sidoo kale kala hadlay ayeeday oo xaqiiqdii iyadu aan aqooninba Islaam wax la yidhaahdo. Waxayna i weydiisay, "Maxay caqiidada diintaas qabtaa?" Waxaan u sheegay inay aaminsan tahay diintan in Nebi Ciise uusan ahayn Ilaahay. "War ka fogow, ka fogow, maya, maya, waa mid xun," ayay iga bilowday hadal.
I talked to my grandmother. She didn't really know what Islam was, right? She said, "What do they believe?" So I told her, they believe Jesus wasn't God. "No, it is evil. Stay away from it." But I don't believe that Jesus is God. That's what I said, "No, no, no, read your Bible."
Aniga ayaa misna ayadii ugu jawaabay, "Aniga ayaaba aaminsan inuu Ciise ahayn Ilaahay." Waxay tidhi, "Maya, maya, war akhri kitaabka Baybalka, dembi baad gashay oo dib u noqo." Wada sheekaysigii ima uu dejin waalidkayna dhex maray. Waxaan bilaabay marka inaan ka fogaado dhaqamadoodii iyo fikradahoodii, giddi waxay reerkayagu ay qabeen oo dhan ama ay aaminsanaayeen oo dhan, si aan fursad uga helo bal kitaabka Qur-aanka oo nuur badani run ahaantii iiga soo baxay. Waxaan warqad u qoray goobaha laga helo Islaamka internetka oo aan weydiistay inaan ka dhex faa'iido aqoon dheeraada. Mid ka mida walaalaha Islaamka oo halkaa iska baranay ayaa iigu baaqay inaan masaajidka isu raacno oo soo booqanno oo ku wada sheekaysanno halkaas. Waxaan tegey masaajid ku yaal waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, markii iigu horreysay oo aan kula kulmay dhallinyaro aada u badan halkaas, oo aan bilaabay inay wada sheekaysi dheer na dhex marto, anigoo su'aalo aada u badan weydiiyey. Runtii wadahadalkayagii waxaa markiiba ii kordhay dareen aad u layaab badan oo aanan weligay arag. Waxaan xasuustay hadal ay ayiday hore ii tidhi, "Markaad iimaanka Alle ee dhabta ah aad hesho waa markaad qalbiga iyo laabta ka dareento, markaas ayaad heshay iimaankii." Hase yeeshee tani way ka duwan tahay. Markii u horraysay masaajidka aan galo, xoogaaba aan wada sheekaysanno dhallinyaradii aan wada joognay, waxaa halkaa iga abuurmay dareen cajiib iyo layaab badan oo